Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiicanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan aynu ku eegi doono maanta five things ama shan shay oo dhaawaca beerkaaga. Beerka oo ah xubin aada inagu qaaliya jidhkeenna, shaqo aada muhiimana u qabata jidhkeenna, isla markaa isaga la-aantii dhaqdhaqaaqa iyo nolosha iyo caafimaadka qofku u cidhiidhi geli kara ama aanu jiri karinba, ayaynu doonaynaa inaynu eegno shan dhaawaca oo dhibaateeya oo shaqada ka joojiya, isla markaa ka dhiga inaad ahaato qof ka tabcaana, ka xanuunsanaya oo ka dhibaataysan beerka. Isxusuusin haddaynu si guud isku xusuusino shaqada uu qabto beerku, waxa uu jidhka inooga saaraa sunta, waxa uu inoo gubaa sonkorta, waxa kaloo uu dhalaaliyaa subaga iyo saliidda. Arrintaasi waxaa la odhan karaa waa shaqooyinka ugu waaweyn ee jidhkeenna ka baxa ayuu fuliya. Qodobka koowaad ee dhaawaca beerka waxaa kow ka excessive sugar, waa sonkorta saayidka. Sonkorta saayidka ahaad isticmaasho xilli kasta iyo wakhti kasta aad isticmaasho, ehel aadna noqoto, cunistaada iyo cabbistaada iyadoo mar kasta qeedhin ah, ama raw sugar ha ahaato ama mid liquid sugar ha ahaato ama noocay doontaba ha ahaatee, cabitaanka uu ku badan yahay ama iyadoo noo wasiilad kasta ay kugu soo gaadho, cabitaanka ay badan tahay sonkortiisu iyo sonkorta lafteeda sideeda u isticmaashaaba waxay dhaawac ballaadhan gaadhsiisaa beerka. Waxay ku sababtaa inuu gubi waayo sonkorta oo markaas ay meesha ka baxdo ama ay yaraato insulintii kaa gubi lahayd, sidaa uu qofku ku develop gareeyo xanuunka leehaa diabetiska ama macaanka ama sonkorowga ay Soomaalidu u taqaano qofku uu ku qaado. Saa laajigeed xaddi yar baad uga baahantahay sonkorta maadaama oo qof weynaatay. Beerku wuxuu ka mid yahay xubnaha sonkorta u baahan, laakiin qofku marka uu yar yahay ee da'aadda 15-ka uu ka hooseeyo ayaa in carruurta la siiyo oo amount fiican ay ka qaataan ayay muhiim tahay. Haddaad weynaato ama da-daadu ay 25 sare sare u dhaafto, beerkaagu wax sidaa usii fara badan oo saayida sonkorta ugama baahno. Xaddi yar oo cuntada iyo qudaarta iyo tufaaxa iyo waxyaabaha kaa soo gaadhaya ama cabitaanada aad ku yaro tagto aada u yar baa kugu filan. Qodobka labaad waa excessive oil or cheese, inaad isticmaasho saliidda ama subaga ama dufan badan oo kheyral caadiya. Excessive yacni waa abnormal, waa over normal, yacnihii intii lagu talagalay waa ay ka badan tahay. Dufanka waxa u baahan maskaxdeena oo cadad uga baahan, laakiin xaddigaad uga baahan tahay maaha xaddi aada u badan oo markaas aynu tilmaami karno in ay qofku 24-ka saacadood haddii uu kugu bato beerkaaga wuxuu ka dhigayaa dysfunction ama inay shaqada uu ka joojiyo ama ay ku yaraato. Waxaad kale ood halis u gelaysaa xanuunka loo yaqaano cholesterol ee subagowga ama blood streamka raaca ee qofku wadnuhu xanuuno ee dhibtaas iyo jiradaasu ay ka soo gaadho. Maadaama uu arrinta noocaasa sababi karo, subaga iyo saliidda iyo dufanka inaad yarayso waa mid aada kuugu muhiima, waana mid runtii aynu ku talinayno, waayo qofku halsaas inkastoo xanuunada inta badan cholesterolsha iyo macaankaba qofka ay meelo kale kaga iman karaan oo arrintaasi xusuusteeda ay leedahay oo dhinaca hereditary-ga ama arrimaha ay ku iman karaan, haddana kuwan baa ugu halisaysan oo ugu sababo oo beerka kaa baabi'iya. Qodobka saddexaad, cabitaanka alcoholka. Alcoholka noocyadiisa kala duwan, ha ugu weynaada ka xaaraanta ee diin ahaan inaga mamnuuca. Kuwa kale ee iyaguna alcoholku ay ku jiraan ee concentratedka alcoholku uu yahay inaad ka fogaato waa muhim. Way ku dul qoran yihiin kuwa waxaa kuu yimi inta badan cabitaanadan acidity-ga iyo alcoholka limitka yara ee iyagana la cabo, dadku ay cabbaan. All that things beerkaaga uma fiicna, uma wanaagsana. Inaad iska dhaafto waxyaabaha organicga iyo sharaabada caadiga aad iska isticmaasho Ayaa kuu muhima. Beerka waxay ku sameeyaan inay runtii ay lysis iyo destruction wax la yidhaha ay ku abuuraan. Unugyada sare ee beerka ayay burburiyaan oo googooyaan. Saas ayaa beerku markaa uu ku ridqi waayaa subaga iyo saliidda, shaqada uu qaban waaya. Qodobka afraad waa constipation, calool istaagga. Calool istaaggu waa qofka oo calooshiisu ay taagnaato muddo badan. Arrintaas waxay abuurtaa inay beerka ay ku dul ururaan khashin fara badan oo accumulate ay ku sameeyaan. Khashinkaa faraha badan ee beerka ku ururayaa waxa uu ku sababaa dadka xanuun la yidhaha jaundice, oo cagaarshowga ee beerka ku dhaca ee Soomaaligu ay cagaarshowga u taqaano, ama jaundice-ka cas aynu u naqaanay Soomaali ahaan, beryadii hore la iska gubi jiray ee dabka dadka caloosha lagala dhici jiray xilligii casri jaahiliga. Arrintaasi waxay ku abuureysaa qofka calooshaa taagan, khashinkaa faraha badan ee beerka ku duldhacay, inuu qaado beerkii qayb ka midi shaqadiisa qabsan weydo, cagaarshowgaasu ku dhaco, dhibtaasu ay gaadho oo jaundice-kaasu qofka ku dhaco, xanuunka jaundice-ka aynu Soomaali ahaan u naqaano ama cagaarshow. Dhibaatooyinkaas ayuu leeyahay. Qodobka saddexaad waa toxin substances, waa qofka oo walax suna caba ama dareere sun ay ku jirto caba. Taasina beerka waxay ku abuuri kartaa, ama si indirect ah u cab oo markaa aanad ogeyn, ama si kaleba u cab, haddii suni beerkaaga ay ku dhacdo inay googoyso oo qofku beerka tufo, iyo inay dhibaato kale ku abuurto oo beerkii shaqada ay ka joojiso. Waxyaabaha suntaana ee dee ay ku dul qoran tahayna qofku siduu cabaa walow ay yartay, laakiin qodobada baabiiya ama googooyo beerka ayay ka mid tahay. Qofku haddii sun ay gasho beerkiisa, sida ugu dhaqsaha badan waa inuu iska hunkaaciya. Tallaabada koowaad qaadaysaa, beerka hadday suni ku dhacdo waa in deg deg loo uu qofku u hunkaaca oo uu dib u soo celiyaa, si markaa uu badbaadiyo inay beerka ay ku milanto, dhiigkana ay raacdo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa kuna soo gunaananaynaa. Fadlan la sii wadaaga, u sii share gareeya bulshada aynu jecel nahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan, ay nagu soo biiraan. Idinkana mar labaad baynu idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal fiican. Waxaa su-aala qabtaan comment. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.